Xadka dhulka ah ee ay la wadaagto Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya ayaa weli furan. Inkasta oo dowladda federaalka ah ay xirtay duulimaadyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha, haddana waxaan ogaanay in weli uu furan yahay xadka ay Soomaaliya la wadaagto dalalka Kenya iyo Itoobiya. Xogta ay heshay Goobjoog News ayaa waxa ay sheegaysaa in qaybo ka mid ah xuduudaha aan la wadaagno dowladaha Kenya iyo Itoobiya ay yihiin kuwo shaqeynaya marka la eego dhinacyada isku socodka dadweynaha iyo kan rakaabka badeecadaha, waana xilli cabsi xooggan laga qabo faafidda coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa weli xirin xuduudaha ay la wadaagto dowladaha dariska ah oo qaarkood iyagu xirtay xuduudooda marka ay amaro soo saareen, sidoo kalena laga diiwaan geliyay kiisaska la xiriira caabuqa COVID-19. Wariyeyaal ku kala sugan degmooyinka Balad Xaawo iyo Dhobley oo ka kala tirsan gobollada Gedo iyo Jubbada Hoose ayaa waxa ay Goobjoog News u xaqiijiyeen in dowladda Kenya ay xirtay xadka gobolkaasi kala wadaagto Soomaaliya, balse taa beddelkeeda dowladda federaalka ah ay ku guuldareysatay in ay xirto xadkeeda maadaama laga cabsi qabo faafidda xanuunka coronavirus. Waxaa sidoo kale jira in gaadiid si qarsoodi ah uga soo baxa dhanka Kenya ay soo galaan dhulka Soomaaliya iyaga oo mararkaasi keenaya qaad iyo badeecado kale, waxaana dowladda Kenya markay aragto gawaaridaasi sida dhuumaaleysiga ah ku galaya Soomaaliya ay dul dhigtaa ganaaxyo. Marka laga yimaado in Kenya ay xirtay xadkeeda, ma jirto dadaalo dowladda federaalka ah ay iyaduna si buuxda ugu xirayso xadka ay la wadaagto dalkaasi, waxaana inta badan hakad ku jira isku socodka dadka iyada oo labada xuduud ay yihiin kuwo hal dhinac ka xiran. Dhanka kale, xadka dowladda Itoobiya ay kala wadaagto Soomaaliya ayaa ah mid furan, waxaana si caadi ah u shaqeynaya isku socodka dadka iyo gaadiidka ee isaga kala goosha labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Ilo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa Goobjoog News u sheegay in deegaanada gobolkaasi uu uga yimaado qaadka loo yaqaano Hareeri oo ka baxa dalka Itoobiya, waxa ayna intaasi hadalkooda ku dareen in aysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid isku socodka badeecadihii ka imaan jiray Itoobiya tan iyo markii xanuunkan uu soo gaaray Bariga iyo Geeska Afrika. Sidoo kale dadka nala hadlay waxa ay inoo sheegeen in qaadkii miiraha ahaa ee ka imaan jiray Kenya uu hakad ku yimid, balse haatan gobolkaasi laga isticmaalayo qaadka hareeriga loo yaqaano oo markii hore aan suuq fiican lahayn deegaanada gobolka Hiiraan. Dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo labaduba xuduud la wadaaga Soomaaliya waxa ay horey u shaaciyeen kiisaska xanuunka coronavirus, waxaana dowladda federaalka ah ay sheegtay in dalka lagu soo rogay xayiraad ku aadan duulimaadyada caalamiga ah, balse weli dowladdu kama fekerin sidii ay xayiraad ugu soo rogi lahayd xuduudaha oo aan la wadaagno dowladaha dariska ah ee horey u soo gaaray caabuqa coronavirus ama COVID-19. Maxamuud Ali Xaaji, Goobjoog, Muqdisho.